Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 16-ka bisha Sebteembar 2025. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda dalka Masar oo heegankii ugu sarreeyay gelisay ciidamadeeda xilli xaalada marinka Siinay uu noqday mid markaasi adag, islamarkaasna laga baqayo daqiiqad kasta in uu dagaal ka qarxo. Masar ayaa fure u noqon karta dagaal weyne looga saarayo dhulka Bariga Dhexe Israel, sida ay ku waramayso Middle East Eye. Warbaahinta Carabta ayaa waxa ay qoraysaa hadalkii uu madaxweyne Al-Siisi ka jeediyey shirkii Carbeed ee Dooxa ka dhacay oo ahaa kii ugu kululaa, islamarkaasna lagu muujinayay in awoodda luqadda keliya ee ay fahmayso Israa'iil ay tahay dagaal xabad ah, ay muujinayso sida ay uga go-an tahay madaxweyne Al-Siisi iyo dowladiisa in ay xilligani jilbaha u aastaan Israa'iil. Sidoo kale, qodobada isla Masar ku saabsan ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda dalka Masar ay qeybo ka mida magaalo xaafadaha magaalada Qaahira ay ku xirtay qalabka difaaca, halkaasi oo ay ku sugan yihiin guddi ka socda dhinaca kooxaha wax iska caabinta ee dadka Falastiiniyiinta ah. Masar waa ka baxday xayndaabkii galbeedka iyo Israel, waxaase ay maantay u diyaarsan tahay dagaal adag. Warkaasi oo faahfaahsan oo xogo badan xambaarsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale warkeenna waxaad ku maqli doontaa Mr Rubio, ninkii ka yaabsaday 50-ka dal ee Carbeed, islamarkaasna 2 habeen seexanayay dalka gacanku samayska ee Israel, ayaa maantay ka degay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Waxa uu la kulmay amiirka dalkaasi oo si diiran usoo dhaweeyey. Haddaba amiirka miyuu ku qabsan doonaa Mr Rubio hadalkiisii ahaa "Saaxiibka ugu wanaagsan ee aan ku leenahay Bariga Dhexe waa Israa'iil, sidaasi daraaddeed kama kaftami doono"? Hadalkaasi oo uu dhowaan ka sheegay magaalada Qudus oo uu markaasi tegay. Turkiga waxa uu muujinayaa dhaqdhaqaaqii ugu sarreeyay ee dhinaca difaaca cirka ah. Sidoo kale ciidamada Turkiga, gaar ahaan kuwa markaasi diyaaradaha, ayaa heegan buuxa la geliyey kadib markii 72-dii saacadood ee lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iiliyiintu ay ciwaanka sare ka dhigteen weerar lagu qaado Ankara iyo Istanbul. Warar kala raaci doona. Subscribe siiso channelka Facebookeena, soo raac, like sii, share garee, asxaabtaada gaarsii. Waa warka habeennimo. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Tulman. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax. Qodobka ugu horeeya warkeena caawa waxa uu noqon doonaa Masar waxa ay u muuqataa inay ka baxday xayndaabkii galbeedka iyo Israa'iil. Masar waxa ay u muuqataa in ay noqotay hogaanka dalalka Muslimiinta ah kadib Turkiga oo maalmo hogaankani haystay. Haddaba madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi warbixintii uu ka jeediyey gudaha dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, shirkii Muslimiinta ee halkaasi ka dhacay, waxa uu muuqday mid markaasi muujinaya in maantay loo baahan yahay awood iska difaacda Israa'iil, balse cambaareynaysan waxba taraynin. Haddaba dhammaadkii shirka waxaa muuqanaysa in talooyinkii uu soo jeediyey Mr Al Sisi laga tallaabsaday, islamarkaasna ay halkaasi ka dhaceen wixii horey u dhici jiray oo ahaa cambaarayn iyo weliba in laga soo horjeedo Qaramada Midoobey in lagu dacweeyo Israa'iil iyo Maraykanka. Markay halkaa marayso, madaxweynaha waxa uu diyaariyey waxaan la aragoo la maqal. Ciidamada gaarka ah ee dalka Masar ayaa la sheegay in ay xuduudda Siinay gaalaa bixinayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Masar halkaasi lagu arkay. Saldhigyo macmila ayaa la sameeyey. Sidoo kale waxaa muuqanaysa, sida wararku ay sheegayaan, in dowladda dalka Masar ay ka baxday xayndaabkii. Xayndaabkii ayay ka gudubtay lagu yaqaanay inay ku dhaqanto gudaha Sinai. Maxaa soconaya marka? Middle East Eye warbixinteedaan u gudagalaynaa. Waxay leedahay ku dhowaad ilaa iyo 18,000 oo ciidamada gaarka ah ee dalka Masar ayaa waxaa loo daadgureeyey dhinaca gacanka Siinaa, halkaasi oo la sheegay in saldhigyo kumeel gaara looga sameeyey. Ciidamadani ayaa sida la rumaysan yahay waxa ay qeyb ka yihiin ciidamo la doonayo in markaasi lagu difaaco gudaha dalka Masar, maxaa yeelay halkaasi waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo adag oo dowladda gacanku samayska ay ku doonayso in ay kusoo riixdo dadka shacabka ee laga soo barakicinayo marinka Rafax, islamarkaasna gudaha loo soo gelinayo Masar. Arrintaas markii ay Masar ogaatay, waa ay kasoo horjeesatay. Gaaguntirka iyo baabi'inta dadka shacabka ah ee reer Falastiin waxaa u dheer in markaasi la doonayo inta hartana in lasoo eriyo oo meesha laga soo saaro. Sidaas daraaddeed Masar taas waa kasoo horjeedaa. Marka ay Masar dadkaasi ka hor timaado, Oo ay dhulkoodii iyo deegaankoodii ay u dhasheen ay u celiso, waxaa dhacaysa in qoladaasna ay soo riixaan halkaas. Marka waxaa ka imaanaya isku dhac. Isku dhacaasi ayay Masar ciidamada u diyaarisay, sida Middle East Eye ay leedahay oo khabiiro waaweyn soo xiganaysa. Warka waxaa intaas ku darayaa in dulqaadkii uu ka dhammaaday Mr Alsisi, isagoo sidoo kale sameeyey, ayaa layidhi, qalab difaac oo culus oo la dhigay goobaha ay ku sugan yihiin markaasi hogaanka wadahadalada xaqudirarka oo qayb ka mid ah magaalada Alqaahira ay ku sugan yihiin. Waana Masar oo xilligani u muuqata in ay ka gudubtay wax walba oo horay loogu yaqaanay. Waynu arki doonaa bal waxa ay geysato iyo waxa ay samayso dowladda dalka Masar. Qodobka xiga warkeena waxuu noqonaya, ninkani waa Mr Marco Rubio, waa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. 2 maalmood waxa uu seexday Tel Aviv iyo Qudus, dhulka dadka reer Falastiin xoogga looga haysto. Waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha markaas Netanyahu lagu magacaabo iyo wasiiradiisa. Waa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Wadahadalkooda inta ugu badan waxa uu ahaa caaridaad iyo weliba canaan loo jeedinayo dadka reer Falastiin, dadka Carbeed iyo Bariga Dhexe oo dhan. Wax bahdil uu muuqdo ku hadlaya. Haddaba ninkani waxaa lagu waday markii uu furmay shirkii dalalka Muslimiinta ee ka dhacay magaalada Dooxa inuu tago oo halkaas uu qayb ka noqdo. Hase haatee dalal awood leh oo shirka ku jiray ayaa sheegay haddii Maraykan uu shirka soo dhex fadhiisto xubin ka socda ay shirka ka bixi doonaan, shirkaasna uu burburi doono. Waaya, Mr Rubio waa baaqday sida la sheegay oo meeshii muusan imaanin, balse maantay oo 16-ka bisha ah, maalin Talaada ah, ayuu markaasi 9-kii iyo barkii markaasi galabnimo waxa uu ka degay magaalada Dooxa. Isla markiina waxa uu la kulmay boqorka, ra-iisul wasaaraha dalka iyo xubno kale oo dowladda dalka Qatar ka tirsan. Kama qasnayn, laakiin xalay hadalkii uu ka yiri Qudus waxa uu ahaa: si kasta oo loo shiro, si kasta oo laisugu yimaado, saaxiibkeenna dhabta ah oo aan gobolka ku leenahay waa dowladda dalka gacan ku samayska ah ee Israel. Wuxuu yidhi si kasta oo loo shiro, si kasta oo laisugu yimaado, annaga saaxiibka meeshan aan ku leenahay waa Israel, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed dalalka kale ee Bariga Dhexe waa inay nabad kula noolaadaan. Hadalkaa xalay qoyan buu yidhi. Maantana Dooxuu joogaa, waa Dooxuu la duqeeyey. Waxaa kaaga sii daran marka oo la yaab leh, waxaa leeyahay yacni heshiisyo amni ayuu la saxiixanayaa dowladda dalka Qatar oo qalab difaac looga iibinayo. Timirtii horeaba dab loo waayey, timirtii hore yaa dab loo waayey, maxaa yeelay qalabkii difaaca ay horey u iibsadeen oo xirxiran yaa la duqeeyey Dooxa. Marka anigu waxaan garan lahaa, Carabta ma dhimanba? Maxaa qaldan? Ma la rakaateynayaayo? Waxbaa laga hayaa? Maxaa ka qaldan? Maxay tahay heshiis amniya la saxiixayaa? Heshiiska amni muxuu yahay? Maxay tahay qalabka la kala qaadanaya? Waa cajiib, aad baa ula yaabaysaa waxyaabaha qaar markaa aragtid. Marka wuu ku sugnaan doonaa, heshiisyaa dhici doona, waxbaa la kala saxiixan doonaa. Ciddii la dulmiyeyba maahaba, wax raaligelina xitaa looma keenin, looma soo hormarin. Yacni waa la yaab arrintaasna. Halkaasaan kaga gudbaynaa. Turkiga waxaa leeyahay ciidamada cirka Turkiga oo la isugu yeeray, heeganna la geliyey kadib markii madaxweyne Erdogan uu kasoo laabtay shirkii Dooxa. Waxaa socdaan leeyahay dhaqdhaqaaqyo aan horey loo arag oo dowladda dalka Turkiga ay wado, kuwaasi oo ay ku diyaarinayso ciidamadeeda, islamarkaasna ay heegan ku gelinayso. Turkiga iyo Masar ciidankooda heegan ay geliyeen, waxayna u muuqataa haddii labada dal mid ka mid a, sida ila sirdoon ay sheegayaan, weerar lagu ekeeyo, in kan kalena uu bilaabo oo dhanka kale ka bilaabo. Taas waxaa ku caddayn kartaa Turkiga ayay hadda Israailiyiintu ay markaas u fakfakanayaan. Haddii ay Turkiga ku bilaabaan, Turkiga waa isaga filanya, laakiin Masar waxaa muuqata in xuduuddii Siinay iyo afka marisay oo ciidan tiro badan ay halkaasi geysay. Marka waxay u muuqataa iyada laftirkeedu inaysan ka aamusi doonin, xaaladana ay faraha ka bixi doonto. Waynu arki doonaa wixii soo kordha. Channelka subscribe siiso. Asalaamu calaykum.